Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada oo toddobaadkii ah hal mar ka daawataan shaashada telefishinka Som News TV. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanay barnaamijkeena waxbarashada jaamacadda Addis Ababa Medical College oo bixisa culuumta caafimaadka. Haddaba daawadayaal, waxaanu waraysi la yeelanay maamulka jaamacadda, Cabdiqani Saxardiid Askar, iyo weliba ardayda iyo weliba macalimiinta. Adigoo magacaa ku bilaabaya, bal ka waran waxyaabahaad jaamacadda ka baratay iyo waxyaabahaad ka faa'iiday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada ba mahadsantihiin Som News TV. Magacaygu waa Mawlid Maxamed Cali. Runtii ardaydii sanadkii dhaweyta ka qalinjabisay waana kuliyaddan caafimaadka ee mataqaanaa Addis Ababa Medical University College. Runtii waxay dabooshay baahiyo badan oo u qabnay caafimaadka. Runtii macalimiin tayo leh iyo cilmi tayo leh intaba waanu ka faa'iidnay. Si aan kor ugu soo qaadno mataqaanaa xaaladda caafimaad ee dalkeena Somalilandna, runtii waxay ka taabatay ama ay ka abuurtay kaalin aada u weyn.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, bal ka waran jaamacaddan iyo weliba waxaad ka baratay?
Magacayga waa Asma Cabdiraxmaan oo Daahir. Waa jaamacadda waxaan ka bartay cilmi aada u fiican, waana jaamacad wanaagsan. Maalintan soo galay ilaa maantana kolley difference weyn baa noo dhexeeya. Dee maalintan soo galay up to ilaa maanta kolley dee cilmigaan faa'iiday. Maanta senior ahay, maalintan fresh ahayna kolley I can't classify jaamacaddu waxay ahayd, waa jaamacadi waxay tahay, laakiin maanta aad baan classify garayn karayaa cilmigaygana. Alxamdulilah, arday jaamacadeed waan u qalmi karaa.
Magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa intaad jaamacadda dhiganaysay iyo weliba waxyaabahaad baratay.
Bismillaah, magacaygu waa Nimca Mawlid Xuseen. Horta alxamdulilah, maanta waxaan ahay waa graduate. Maantaan jaamacadda soo galay freshkayga ilaa iminkana waxaa noo dhexeed oo different weyn baa noo dhexeysa, wallaahi maasha Allah.
Magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad noo sheegtaa jaamacaddan iyo weliba waxyaabahaad ka barato.
Magacayga waa Mustafa Ibraahim Axmed. Runtii jaamacaddan waxaan ka bartaa waxa weeye facultyada kala duwan ee jaamacadda bixisa. Waxa weeye mid ka mid aan bartaa waxa weeye waxaan bartaa public health officerka. Runtii waxa weeye dee waxa weeye facultygaas marka dalkeena laga hadlayo waa faculty ku yar, laakiin haddeer wax si wacan u apply gareeyo waxa weeye curriculumkii ay jaamacaddu lahayd u raacda waxaa lahayd jaamacadda Addis Ababa Medical University. Marka runtii waxa weeye wax badan baan ka bartay. Maanta waan kala garan karay waxa weeye dee wax public health ku yahay, wax medical ku yahay iyo wax midwife ku yahay. Adigu waa garan karaysaa waxa weeye qof A to Z ilaa 4 years jaamacadda soo dhiganaya. Marka wax badan baa iga baxay waxa weeye marka ka hadlaya waxa weeye cilmiga jaamacadda. Runtii waxa weeye meel wacan waxa weeye wuuna soo gaarsiiyey. Insha Allah wax badan wuuna rajayn doona inuu dalka waxa weeye ugu qabano, ugu shaqeyno. Marka waxa weeye runtii waxa weeye dee wax ku siiyay wax yar baad aragtaa, wax ku sheegay wax waxa weeye wax yar baad aragtaa. Marka runtii waxa weeye wax badan bay jaamacaddu naga caawiso aqoontayada. Runtii waxa weeye weliba hagar la'aan, macallimiin quality leh, waxa weeye sidoo kale waxa weeye qalab quality leh, siyaabaha kala duwan ardayda lagu fududeyn karo ardayga waxa weeye waxbarashadiisa. Runtii aad iyo aad bay jaamacaddu naga caawisay.
Daawadayaal, waxaanu hadda soo galnay gudaha qolka ay ardaydu practicalka ku qaataan. Ardayda waxaa practicalka siiya macalinkan. Bal waxaanu waraysi kala yeelan doonaa habka uu ardayda practicalka u siiyo iyo weliba qalabka sida loo isticmaalo. Bal kusoo dhawow, ardayda sidee practicalka u siisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin TV-ga Som News ee maantana soo booqday. Run ahaantii ardayda waxaanu ku siinaa waxa weeyaan sida ardayda wax loo baraa waxa weeyaan way kala duwan tahay. For example, ardayga classka marka.